Nimanka caanka waa ay dhashay wey. Gabdhihii bay kaamira daba wataan, waa kaasaa, waa rakaato. Baaquli boy, Baaquli boy, haddaa i maqlaysid, yixiryo yixir ku dhalay oo midgaanka waxaan fiiriya dadkan caanka aad hoosta gashanaysaan iska daaya, soo saara, soo saara ninkan. Horta informationkiisana siinaya. Ninkan hadda ka hor waxaa lagu xiray, waa la xiray hadda ka hor, waxaa loo xiray oo looga shakiyey Arsenal baa looga shakiyey, oo waa berigu brankiyada duubi jiray iyo xijaabada dharka naagaha iyo waxa uu xiran jiray Baaquli boy. Gabadhan gabadhina adeertiisa weeye oo hiraab la ah weeye oo sacada in uu waxyaabaha noocaas oo kula kacana bataatanba waa qalad. Rabbi baa iga sarreeya, waa qalad. Hubsashada sheegaysaan maxay tahay? Codadkaanaba tusaaleba manaag aanan anugu aanan arkinba bahaleeda iyo jirkeeda ka sheekeyn lahaa. Ninkan hala soo saaro. Hadda ka hor argagixisa lagu xiray, godjilico buu ku xirnaa ninkan. Waxba ha qarnina, gabadhan ha kasoo garbaxo. $3,000 oo meherkaaba u baahan tahay gabadhan. Gabar rakaata la haysta, indheheeda fiiriya, indheheeda fiiriya gabadhan. Waa sida u ooyeysay, u ooyeysay, waayadanba u ooyeysay. Rakaato video wax aadan raalli ka ahayn videoga dartiis muu samaysa, adeer?
Fiidiyoyada horuu ka hayay dartood baad u diidi kari waaye, wax u diidi kari weyday, wax kastoo kugu dhaa samee. Okay, haddiiba ay saa tahay, okay, markaa markan uu kaa soo wacayo video callka iyo markii Nairobi kuugu yimid, markeeba videoyo badan kaa duubtay?
Ma daashan yahay?
Wallaahi bilaa calool xumo, waa calool xumo.
Baaquli boy teeda kale waa ka suurtooda xitaa gabadha sintuga inuu ka isticmaalo.
Dee haa, wayba dhici karta, waa nin.
Silo war baa hadda soo dhacay, luuqa layga soo xaray, wuxuu la joogaa
Oo sida inanta waxaad noo weydiisaa wax dhaqaalaa
odayga bidaartanay saaxiibkay maxaa la yidhaha?
Saalax inuu hadlayo, Saalax dhameysta, Saalax wasdasida.
Oo silow waxaa lay soo sheegay wuxuu la joogaa baa la yidhi odayga bidaartanay saaxiibkay maxaa la yidhaha, Muumin Baalow.
Mumin Baalow.
Bay meel wada fadhiyaan baa la yidhi. Marka tiim warday way helayaan lambarkiisa, Muumin Baalow hala raadiyo, kaasaynu ka wacaynaa.
May, waa la heli karaa niyaha.
Oday bidaar
May, waa la heli karaa Baaquli. May, Baaquli waa la helayaa. May, iyadii waxaa laga rabaa iyadii way gabadha hadda way suuxday, manaal gabadhii suuxday.
Gabadha dee walaal ma waxaan suuxin baa.
Wallaahi suuxday, waa kaasaa. Gabadha kale la hadal, gabadha kale la hadal, gabadha kale la hadal.
Nala hadal inanta kale, inanta kale la joogtay nala hadal.
Oo walaalaha.
Oo silow mid baa jirta walaalo. Inantu shalay waxay noo yara sheegtay inay uur leedahay. Waan weydiino, uur miyaad leedahay? Haabay nagu tidhi, uur inay leedahay.
Shalay, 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 shalay horta waxba nagama gelin. Shalay annaga waxba igama gelin. Waxay dad u sheegtay iyo innaga noo sheegtay waxba nagama gelin. Nabadanada annaga nooma sheegine. Gabadha waa suuxsan tahay, gabadha suuxsan baa ka hadlaysaa. Gabadha waa suuxsan tahay bay gabadhii.
Talabaad oo sir shalayna shalay bahayd, maantana waa maanta.
Gabadhan waa suuxsan tahay, Suldaamad, gabadhi waxbaa ku dhacay.
Bal gabadhii meeday la joogtay dee aynu ogaane.
Gabadha lacag aan siina, iska soxo, aan iska soxo gabadha.
Walaal Fenus, sug, bal saxitaanku waa ku dambe gabadhan way saxan tahay.
Faynuusey. Faynuusey, Faynuusey, horta lacag mu imaantay Faynuus gabadhan?
Gabadhani waxay u timid kiis, lacag kaama rabto, sug walaal. Ha, kiis bay walaal gabadhan u timid. Habar, gabadhi meeday?
Biyay cabaysaa.
Wadnaha dhacay miyaa ah?
Hanjabaad miyaa jirta, Manaal? Gabadha ma loo hanjabaya gabadhan kale weydii.
Inantan la joogto, habar, gabadha ma loo hanjabaa? Oo hanjabaad iyo kolley adaa la joogay, bal ka waran adigu dhibaatooyinkooda faraha badan, maxaa lagu hayaa? Maxaa gabadha lagu hayaa? Adaa la jooga oo ka war hayee.
Maya, hadda ani iyadu isku meel baan ku noolahay. Cid haysata male gabadha, cid haysata male. Kiiskeedunbay halkan ku timaad inay xaliso.
May, ninkan iminka ka haya fiidiyoyadii waxaa ka haya, marmarka qaar ma usoo hanjabaa?
Wallaahi habaryar, ani ma ogi, iyada weydii wakaa hadda ay timide biyay cabaysay.
Okay, laakiin gabadha waxay tiri wax walba waan sameeyey, wax kasta oonan raalli ka ahayn waan sameeyey, fiidiyoyada fara badanna ninku iga haysta, anaana raalli kala.
Gabadha haba hostage baa lagu haystaa, waxay u baahan tahay qof badbaadiya, soo ma aragtid?
Haa, wallaahi bilaahi tallahi, badbaada u baahan tahay.
Waa ka xunay wallahi miskiintaas.
Darteedii meeye?
War hulka soo dhow bal.
Ree ayaa lihi meeye, ma inanta u hiiliyaan oo ninka ka qabtaan?
Maxay u yidhin eedadii?
Laandheer waa dhowah.
Eedadeed ruma islaanta Safiicu Kaasho la yidhaahdo, eeday ugu toosan tahay gabadhan. Xalayna qofkii ka saaraysa iyaday ahayd qabiilka Soomaalida. Niman mayaga qabiil meeshan shaqeeyo ma shaqeeyo, eedda ma shaqeyso, adeer ma shaqeeyo.
Haddii qadari kugu dhacday, adigaa lagaa soo wada horjeedsanaya. Ninkii qadarta xumaanta sameeyey baa la wada taageeraya. Imse kiisa noocan oo kale baa bartan noogu yimid, iyadoo keliya maaha, waa Soomaali oo dhan. Gabadha maalinta ay qadari ku dhacdo ay ka hadasho ayaa waxaa la wada odhanaya hayaay eryaay eryaay baa ka dhacaysa. Maxaa kugu dhacay? Ha may maqshaa hadda iminka? Markaa maxaad dareemaysaa adigu? Ma isleedahay ninka fiidiyoyada intuu kaa duubtay, beenta kuu sheegay, been been wax walba kugu sameeyey, kugu yidhi marka wadankii tagaan guursanaynaa, ballamo fara badan kuu qaaday ee kaaga baxay, ma kulanta hadda $3,000 oo maalinta qadbasrihii mehera inuu ku siinayo ama uu yeelayo ama uu nala hadlayo, ma kula tahay adiga? Su-aasha nooga jawaab.
Waa laiga qaadayaa, dad iga qaadaa raadanaya. Ninkaan siduu doona iga yeeshtay uu Fiidiyoyaashaas uu hadda meesha ku haystayna daa soo qoray, waxa igama gelin.
Sax.
Weligeeda naag qaaban iyo naag laga shaqeynaya la arki jirin.
Telegram bay ka buuxaan, been maaha.
Hor waa sameeye.
Maadaama uu adiga ku khiyaameeyey oo hadda ka hor dee wax walba uu kaa samaystay, deedna bartaa ka baxay, adiguna diyaar waxaad u tahay inaad waxba qarin, saasaad halkan u timid, caloosha soo xidhatay. Imisaad ka fikiraysaa arrintaa?
Wax yar ay igu qaadatay, one week.
Intaanaad isaga iman inaad tegayso meeshaas si aanu kaa garbixin, isaga kow ma kala hadasho?
Dee markaa koolka ka wada hadlayan soomaan oo leeyahay ammaanka aan kaa helo iska dawareega aa wadid iyo ani nin mas-uula ahay, meelaa liiga doortay, oday waxaan ka ahay meesha, inaa warkaas ay ila imaatid ma ribi camal. Sheekadeeda dhan halkaa ku xir, haddii kale dee adaa is arki doonaa.
Okay, markan uu ku imanayo, uu dhareerka kugu dul daadinayo, uu jidhkaaga kala tilmaamayo, mas-uul mu ahayn? Marka ku sasabanayo mas-uul mu ahayn? Marka adigoo reerkiisa reerkooda aanad weydiisan uu deedna meel kula gelayo luuqa, mas-uul mu ahayn? Kalabka kalabku dhalay maanu mas-uul ahayn? Marka kaa wax walba kaa dhamaysto, kaa dhaansadu, hadda mas-uul noqday miyaa macnihi? Nin Soomaaliya oo dhan weyn alla idinku yaal.
Makhnuud baa markaa.
Codka xataa markuu maaragtay, markuu codka kala hadlayo, muxuu leeyahay mataqaanaa? Hadda nin mas-uulaa noqday, iisoo dir, iyo markuu shukaansanayo mas-uulnimada uu sheeganayo waa marka hore uma qarsanin.
Wallahi waa kala laba.
Laakiin gabadhu hadda waxay taagan tahay macalaa fiidiyoyadii ninka waa iga haystaa, soo maha? Ninku hadda asagana finaal buu fadhiyaa. Habeeraan kaa dabageeya ninka xunka ee Baaquli Boy leeyihin.
Haye.
Ciyaarihii Soomaaliya oo hadda kharashka noqday iyo lacagta maaragta baa koox loo dhiibay. Kooxdii uu mataqaanaa waday finaalka u fadhiyaan. Ninka hadduu ku guuleysto lacagaan caadi ahayn iyo koobab iyo waxbuu mataqaanaa qaadanaya. Wuxu uu la dhudhuumanaya ilaa hadda mataqaanaaye uu hoos ugu jirana waa yacni yeena magac xun iyo foolxumo meesha kuu gaarin.
Oo habar, ma magac xumo iyo foolxumaa u dhiman? Talabaad, ma ninka hablaha masaakiinta kaga faa'iidaysanaya, waan ku guursan doonaayo markan wadankii tagan Muqdisho ku geysan doonaan, dadkaaga u tegayaa, ayaa koox dhan loo aaminaya? Kooxda iyagoo habeen huruurdo waliya biliyo talle ka adeeganaya. Kaas habar yar kaas sidee loo
Habeer, sheekaan kaa dabageenayaa.
Haye.
Gabadhan oo keliya maaha ninku wuxuu uu lugooyey.
Haye.
Gabdhuhu ilaa iyo dhowr iyo toban bay gaarayaan. Gabdhahan ayagaa qamaama. Ninka haddaa aragtid, habeer, Ilaahay baan ku dhaartaye, one second maag istaagi kartid. Afka waa jeexjeexan yahay, ilkuhu waa bololeen, Ciraa ka buuxda.
Oo maxay ku arkeen ninkan calaabood?
Qof xuno inuu tiibishi qabaad u malaysid iyo maaragta baabasiir baad u malaysaa.
Bal habar, gabadhan ii weydiiya, ninka nooca u eegsaday bay markaa iyadu yacni damiirkeeda u siina markaad la joogta xitaa ama video
Waa caan bay ka dhimanaysay. Bal wakaasi weydii bal habeer.
Maya, jidh ahaan iyo dareen ahaan, qofka nooca u eeg sidee baad u xamilaysa?
Dee wax xumaan kumaan arkin ani.
Wax waad ku qurux badnaa.
Indhaha adinka aa ku aragtiin, ana kuma arkin dee maxaa
Waa runtaa na, waa runteed, waa runteed, jacayl iyo dareen.
Isagoo habeer, isagoo taksiin u saaran tahay oo afka tubaako
Habar yar waxay tiri anigu maba arkaynin markaa, qurux buu ii ahaa, daadax buu ii ahaa.
De waka marka waka qooquu dhibkaas is not easy.
Alla Qooq iyo jacaylkii dhibkaasu leeyahy. Wallaahi waa runteed, taasi waa xaqiiq. Qofku markuu qof rabo ma arko isagu.
Ma la wacay isagii? Ma la wacay manaal?
Osil baa baadhitaan fara badan ku maqan ha.
Ninka waa lagu Habeer, ninka waa lagu yaqaanaa, wuuna dhudhuumanayaa. Halka mid oo keliya oo lagu soo qaban karana waxay tahay gabadhan inay cadeymo buuxda iyo meherkoodii iyo de mataqaanaaye inay keento. Ninkan xabsigaa loo dhexgeyn karaa, laakiin ayadoo hadda fideogaas iyo codadkaa keliya unbay wadaa. Taasina waxay ka burburisay gurigiisii. Naag buu caadi u qabay oo dee wax u haysay. Naagtu xalay meeshay miraafaysay, shaqo fiican baa haysa, ayadoo masarsan baa arkay luuqa wax igu soo qorqoraysa.
Oo ka wareertay marka.
Tiisii uu qabay.
Ah, hal naag keliya dee. Naag walba gabadhan hadda waxay tiri anaa raadsaday, kuwa kale ayagaa raadsaday. Waxaanuu guguursanayo wuxuu asagu maaragtay u dhafraya ma aha. Ninku lagama yaabo inuu mataqaanaa hal naag luuqu u galo, luuqiisa ayagaa ka wada bixi lahaa. Ninka aad arkaysid oo inuu aakhira hadda kasoo xagaa baxay aad u malaysid qabriga uu kasoo baxayna, waxay u arkaan Faarax kii keliya ku dhex jirayba. Laakiin bila'aadan haddaad leef u aragtid, diina warabulkac baan ku yiri, ma aaminaysid xataa. Marka Abgaal bay tan u taallaa. Abaa waxaan ku weydiinayaa, wuxuu kaa ballan qaaday ma lacag bay ahayd mise wax kale weeyaan? Waxa uu kaa ballan qaaday uu kaaga baxay?
Dee inuu micnaha halkaas intaan wada tagno Soomaaliya, aan halkaas igu guursanayo oo waxaa la jira guur qurux badan oo ii sameynaa oo meel ganacsan oo
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wax uuraa ma yeelatay?
Maya walaal.
Ma isbaarta?
Haddeer ii joogtaa caadada, uur ma lihin.